Imtixaankan oo qayb ka ah imtixaanaad wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalku ay ku qiimeynaysay tayada iyo heerka waxbarasho ee macallimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ugu soo gabagaboobay in ka badan 100 macalin oo ka mid ah kuwa wax ka dhiga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala deegaanada gobolka Mudug. Mubaarak Muuse Cabdulaahi oo ka mid ahaa kormeerayaashii ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay imtixaanka iyo muddada uu socday.
Inaan sheego marka ugu horeysa tirada loogu talagalay macalimiinta gobolka imtixaan inay u fadhiistaan TPT-ga oo tiradeeda cadadkooda guud ahaan uu ahaa 111. Macalimiinta kasoo qeyb galay 111 iskugu jira primary and secondary. Waxaa kasoo qeyb galay imtixaankaas oo maanta oo 1da bisha ay tahay kusoo gabagaboobay 72 macalin. Si fiican, alxamdulilah, Ilaahay mahadii uu noogu dhammaaday imtixaanka.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey, ayaa isna dhankiisa sheegay in qorshahani uu qayb ka yahay dardargelinta waxbarashada dalka iyo soo saarista macalimiin aqoontoodu sarreysa, kuwa uu tilmaamay inay soo saari karaan arday mustaqbal leh dalkooda iyo dadkoodana waxtara.
Mahadsan yahay sida mas-uuliyadda leh dowladdu oo ay yacni barnaamijka asaga usoo dejiyaan, maadaama aysan wada awoodin macalimiintii dhammayd in imtixaan laga qaado, masna in sample laga qaado si lagu ogaado, macalimiintuna u ogaadaan, waalidku u ogaado, yacni maamul goboleedku u ogaado, dowladdu cid kasta u ogaato tayada macalimiinta. Sample-kaas inay qaadaan waa ugu soo dhaweynayna wasaaradda waxbarashada, waa ku mahadsantihiin balan. Waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa isku dayga wanaagsan oo dhinaca waxbarashada ay wadaan. Samaynaysaa hadda macallinkii ilmahaga waxbarahaya ama ilmaheena waxbarahayay inaad ogaatid tayadiisa wax wanaagsan. Qofka waxbari karaa ilmahan maanta jiilkan dalka dal burburay wey ka soo saari karaa waa qof ka sarreeya. Marka macallin ka sarreeya ardaygii oo macallin u qalma markuu waxbaro, arday tayo leh oo u qalma inuu dalkan iyo dadkan wax ka bedelo ayaa soo baxay.
Qaar ka mid a macallimiintii ka qayb galay imtixaanka ayaa bogaadiyey qorshahan lagu dardargelinayo horumarinta waxbarashada dalka.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay macallimiinta in la tijaabiyo. Aniga ahaan waxaan gelahay maanta certificate waa wataa. Waxaan gelahay maanta maadada physicska. Waan ku kalsoonahay sample-ka lasoo xushay inaan mateli karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Hibo Macalin Axmed. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka dhigta gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahay macalimiinta primary dhexe wax ka dhigta. Waxaan aad ugu faraxsan ay u hayaan dalka, taasoo ah dadka lagu xusi karo, ay mudan yihiin in lagu xuso dadka keliya maanta dhammaan organisationada ka jira Soomaaliya inay yihiin dadka keliya oo u taagan shaqadooda mar walba sidii loogu talagalay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.